Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsadon dalkayga anface. Inaan aqoon kororsadon dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin, Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin, Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin.
Girls Hub waxaan aasaasay 2020kii bishii 10aad. Sababtaan u aasaasayna waxay ahayd mid aniga iga timiday, taasoo aan aad iyo aad u jecelahay inaan hablaha wax u qabto. Run ahaantii dadku markay arkayaan qof walba siday tahayna waxa weeyaan iima arkaan qof mas-uul ahoo dee u magacaaban waddanka, laakiin shakhsiyadaydu waxay aniga ii sheegtaa inaan ahay qof magacaaban oo u magacaaban inaan hablaha dhalinyarada ah ee walaaladaya inaan wax u qabto. Waxaan isku dareemaa, waxaan dareemaa anu oo naftayda iga dhex buuxda inay mas-uuliyadi saaran tahay, mas-uuliyaddaas oo ah in anigu inta aan garanayo ee aqoonaya anu aan soo bartay inay waajib igu tahay inaan waddankayga dib ugu celiyo, inaan dib ugu celiyo dhalinyarada hablaha ah ee walaaladaya, in wixii awooddayda iyo karaankayga iyo albaab kastoonu garaaci karayo inaan inan walaashaya ku caawiyo ayaan dareemay inay mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Waana wax shakhsiyadayda aan aaminsanahay inaan ahay qof magacaaban oo mas-uul ah. Saan idin sheegay, waxaan aasaasay 2020kii, waxaanan ku aasaasay halkan maanta aynu taagannahay ee xarunta dhaqanka. Waxa aanan mahad ugu soo koobi karaynin oonan hadal ku odhan karaynin Doctor Jaamac Muse Jaamac oonu la yimiday iyadoo fikradaydu ay tahay buug iyo qalin. Ima odhan yaa tahay iyo maxagaad ka timiday, ima haybsanin. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, imikadaasoo 4 sano xarunta deganahay cid aan ahay ima yaqaano. Laakiinse wuxuu igu soo dhaweeyey oo anigu aan dareemaya oo aniga iyo dhalinyaro fara badan oo xarunta ku dhex nool oo aanay is aqoonin aan dareemaynaa, wuxuu noo soo dhaweeyey muwaadiniin ahaan. Wuxuu naga dhex arkay inaan muwaadiniin waddankooda jecel inay wax u qabtaan yahay, maadaama uu isaguna uu yahay qof waddankiisa jecel inuu wax u qabto. Waxa uu naftiisa ku khasbay qof kasta oo jecel inuu waddanka wax u qabto inuu gacan qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiin inuu istaaga oo sacabka ardaydanteeda. Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Aniga keligay waxba ima qaban, Somaliland oo dhan baad ku qabatay. Hablaha meesha jooga oo dhammaantood Somaliland wada ayaad ku qabatay. Waxaan ku aasaasay hal qof, hal macalin iyo lix hablood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Girls Hub waxay soo saartay 370 hablood oo magaalada kala jooga, kuwaasoo bartay xirfada ku qabsan karayaan. Ardayda ma barna keliyaata intaan buugii qalin usoo qaadna class ma fadhiisino, laakiinse waxaan barnaa sidii naftooda uga bedeli lahaayeen, ay qoyskooda iyo inta qof ee ku hareeraysan ee noloshooda ay wax uga bedeli lahaayeen ayaan barnaa. Qof kasta waxaan u sheegnaa xirfadda uu barto inay noqoto mid uu noloshiisa wax kaga bedelo. Waxaan wax ku barnaa intii awooddayada iyo kartidayadaba ah. Aad iyo aad baan hablahaasna u hambalyeynayaa. Maanta halkan waxaynala fadhiya 60 hablood oo soo bartay xirfado kala duwan iyo tababaro kala duwan oo ay xaruntu bixiso. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa hablahaas. Hablihii ugu sarreeyey waxaan guddoonsiin doonaa waxa ay ku samaystaan shaqo abuur oon ka rajaynayna in iyaguna riyada ay ka rumeeyaan oo noloshooda wax kaga bedelaan. Ayn ardayda ugu sarreysa dawaarka laba dawaar baan siinay, midna iskuulkaas siiyey, midna xaruntaas siiye. Way ku mahadsan tahay. Awoodayada inta ahayd hadday ka badatan waan uga badin lahayno. Hablaha xinaha sidaas oo kale inan baan wax siinay iyo laba hablood oo maykaba. Waxaan hablahaas ku rajaynayaa inay inan walba ay noqoto mid ay nolosheeda wax kaga bedesho. Waxa yar baa wax lagu bilaabaa.
Ma ahan inaad milyaneer maalintaad noqoto aad noloshaada wax ka bedeli karto, laakiinse waa inaad noloshaada maalinta aanad waxba aanad haysanin fikirkaaga keliya inaad wax kaga bedeli karto naftaada. Intaasaan hablaha ku boorinayaa. Markastana hablahan waxaan u sheegaa, habluhu inta badan waxaa lagu idhahdaa markaad inanta wax barata iyo waxaas waxba niyadooda wax aan maxay toolay aan odhan karo waxba kama jiraan baa loogu sheekeeyaa. Laakiin inanta aqoonta lihi nolosheeda wax badan bay ka bedeshaa. Aqoontaadu heer jaamacadeed maaha, heer dugsiyuun maaha, laakiin waxba waxaad baranaysaa ha noqdo wax noloshaada wax ku bedela.
Aad baan u jeclaystay Niciiminay tidhi ma magacaawni, laakiin anigaa ismagacaabay. Caawa iyo habeen kasta waynu wada magacaabanahay inaynu qaranka nabaddiisa, wanaaggiisa iyo jiritaankiisa aynu meel kasta iska taagno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa weer aan doonay inaan ka idhaahdo Somaliland kartida haweenku ay leeyihiin. Haddaan iminka israahdo caawa soo taxo, waxaa laga yaabaa magacyada inoo maaragtay representative-ka ahee, ama Doctor Edna Aadan ha noqoto ama magacyadaas hirgalay ee lagu daydo ee inspirationka ku sameeya kuwa kale, way tiro badan yihiin. Xaruntan iyo shaqadeeda waxaa madax ka ah Aamina Milgo. Ma garanayo intiina Aamina Milgo garanaysa. Hablaha laga bilaabo xilligii iskuulkii waxbarashada ee Burco ee hablihii galay ilaa maanta, waxaa jira naciimooyin fara badan oo aan magacoodu soo bixin oo aan meelaha ama hala magacaabo ama mikrofoonka ka soo baxaan ama kamaradda hay soo hortaagaane. Waxaa jira geesiyaal fara badan oo magacooda uu ka dheereeyay waxay qabteen. Marka Nimco halka ay ka hidda raacaysaa waa halka hablaha faraha badan ee laga yaabo inaanaynu sheegin, laakiin wadnaha iyo jiritaanka u ah aasaaska Somaliland ilaa inta ay jirtay Somaliland, oo maaha oo keliya Somaliland dib u soo noqoshadii 91-kii, ma aha oo keliya 1960-kii markii la iska xoreeyey gumaysiga Somaliland, intaaba waa ka horreysay. Taariikhdii Somaliland waxaa aasaas u ahaa dumar aan la sheegin oo aan la magacaabin oo magacooda sare loo qaadin, oo geedka marka la fadhiyo iyadoo taladooda go-aanka lagu qaadanayo haddana geedka aan fadhin oo ka muuqan, laakiin taladooda iyo waxqabadkooda ka muuqato. Marka Nimco iyo inta Naciimo iyo inta la mid ihi halka ay ka hidda raacayaan waa halkaa, waa kartida, waa jiritaanka aan u baahnayn magac, aan u baahnayn in la sheego, laakiin waxay qabanayaan ay muuqanayaan. Marka intiina halkan fadhida caawa, 60-ka halkan jooga iyo 370 intaa ku dhow, 400 oo qof ku dhow ee halkan wax ka bartay, halkay ka soo jeedaan waa kartidaas ay Naciimi noola timi ee laakiin ay ka imanayso hablaheena iyo hooyooyinkeena iyo dumarka Somaliland. Marka waxaan magaca dumarka Somaliland caawa calanka may ahayn caawa inaan anagu hadallo, aniga iyo Siciid iyo Cabdiraxmaan iyo intayda halkan joogta inaanu hadallo may ahayn. Caawa waxaanu inim inaanu idin dhegaysano, isukiin dhegaysano, idinla damaashaadno, calankaa sare u qaadaysaana sidataan sare idinla qaadno, idinla heesno. Malaha inaanu idin heesno unbay ahayd caawa, may ahayn inaanu wax kale anagu aanu wax kala qaban. Marka farxaddaas baanu idinkala qayb qaadanaynaa, idinkula joognaa, ku faraxsannahay, idinku faanaynaa, idin hambalyaynaynaa, idinkuna ducaynaynaa wixii aad barateen inuu noqdo marka hore wax lafihiina anfaca, guryaha kasoo toosteen anfaca, qarankan Somaliland anfaca, ummadda islaamka anfaca, mustaqbalka iyo jiritaanka Somalilandna aasaasu noqda. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay farxaddaan idinla wadaagaynaa, waxaan idin leenahay duco badan naga guddooma. Intii halkan laga yidhina waxay ahayd in maskaxdayda ku jirtay oo afkii iga horreeyey lagu yidhi, markaa ku cilmaayey intaasee in kaloo ka badanba waa u qalantaan.
Halkan waxaynu nimid waa xafladda qalinjabinta hablaha qaaliga ah oo ubaxa ah ee halkan ee runtii xirfadaha kala duwan ku bartay ee ku qalinjabinayaan. Ugu horreyn dee waan u hambalyeynayaa walaashay Naciimo Faysal oo dee 10kii sannadood ugu dambeeyeyna aanu isku xafiis iyo isku shaqaale iyo aanu ahayn. Dee 10 sannadood qof aad iska soo hortaagantihiin oo subax walba aad is arkaysaan oo shir iyo shaqaba iskugu imanaysaan, dee dareenkiisa iyo aqoonta uu kugu yeelanayo, saameynta kugu yeelanayo, dee waad dareemi kartaan. Aniguna waa tan maanta halkan u taaganahay. Naciimo waxaan ku ogahay dhowr amuurood oo isbarkan.
Horta way qof aada iyo aada Ilaahay karti siiyey. Kartidu wax hawl yar maaha. Karti ayaan ku ogay inantaas. Waxaa kaloo ku ogahay inay qof aqoon oo wax baratay tahay. Waxaan ku ogahay inay qof hami la tahay. Waxaa kaloo caawa inoo soo bandhigtay inay dee hami leedahay oo hadan hamigiina ay rumaysay maanta. Naciimo markaa iyo naciimooyinka faraha badan ee halkan fadhiya iyo kuwa kaleba waa xoogga dalkani uu leeyahay baan isleeyahay. Aqoontan aa barateen muhiimadda ay qarankan u leedahay malaha maydaan fahmi weli. Qarankan horta ummad wax baratay sidooday u wanaagsan tahay oo dee rag iyo dumarba oo ku waajib, waana xilayna wada saaran si, laakiin siday ugu kala wacan yihiin dumarku haddii ay wax bartaan horta yay anfacayaan baa isweydiin. Qoyska way anfacayaan oo gabadh wax baratay to aan waxba baran aad bay u kala duwan tahay. Bulshada way anfacayaan oo saameyn bay ku leedahay. Waynu taataaban doonaa, waxaan doonaya waqti badan inaanan iga qaadan. Qarankana saameyn bay ku leedahay. Hadday hooyo tahay oo wax baratay, kow faamiligeeda, qoyskeeda, odaygeeda iyo carruurteeda uu ka bilaamayo waalidkeeda saameyn bay ku leedahay. Oo hooyadu markay wax barato disciplineka nolosha oo keliya ta inta ay ka taraysaa u baahan dee in wax badan laga ogaado disciplineka oo keliya ta ama akhlaaqiyaadka gurigu sida uu markaa u hagaagayo, uu u noqonayo bulsho hanuunsan oo habaysan oo hab leh oo nolol iyo higsiya hami leh inay bulshadaasi ay yeelanayso oo ubadka ay barbaarinaysaa ayay ku leedahay. Halkan iyadana waan doonaynaa inaan ka taabano. Waxaa kaloo ay u leedahay halkaa waxaa ka soo baxaya ubaxii dee dalkan mustaqbalkiisii oo carruurta ah. Hooyada waxbaratay markaa iyadana qudwa xasana bay noqonaysaa, mustaqbal dee dheer bay u hilaadinaysaa, u jeexaysaa. Waxaa kaloo la eegayaa qoyskani, qoyska waxbartay iyo qoyska aan waxba baran, hooyada aanay waxba baran, marka la isbarbar dhigo researches fara badan, warbixino fara badan baa laga qoray, cilmi baadhiso fara badan baa laga qoray. Qoyskaasi isaguna sida uu qof ahaan iyo qoys ahaan uga duwan yahay baa la isbarbar dhigay. Waxaa la soo saaray markaa oo taladaba lagu ururiyey in hooyada lagu dadaalo ay wax barato inay ka wacan tahay in xitaa maxaan ku dhaha aabbaha amba ninka wax la baro way ka faa'iido badan tahay. Waxaa kaloo la yidhi faamiligu marka ay hooyadu wax barato waxaa soo baxaya amba ay gaarayaan improving family health, inay xagga caafimaadka oo iyaguna ay ka horumarin karaan oo ay runtii ay ka gaari karto meelo badan. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha dhaqaalaha marka laga hadlayo, de waatan la yidhi dumarkiiba guntinta haddii loo dhiibo inta yar ee laysugu geegeeyo wax weyn ka soo saarayaan. Dee hooyadu amba inantu ma doonaya inay idhaahdo es, laakiin de balwadaha kale ee raggu ku foogan yahay dee ulama kacaysa xoogaaga yare markaas oo kale ee dhaqaalaha, haddiiba ay shaqo hesho, fursad ay hesho. Dee marka wixii baytimaalka laga ilaaliyana waxa iyadana halkaa ka soo baxaya inuu waxaasi korayo oo uu kobcayo oo markaa ay dee meel weyn la gaadhsiin karo. Waxaa kaloo iyadana dee inta badan bulshada laga hilaadiya waatan dee adduunyada inta badan inagu dee dadka islaam baynu nahay oo dee qalbigeena qani baynu ka nahay oo alxamdulilah baynu ku noolahay oo inta yar aynu helayno maasha Allah nidhaahnayo, Ilaahay waa inoo kadbayo, waa inoo barakeeyaa bulshadu se. Laakiin waxay qolada gaaladu yidhaahdaan povertyga, waxaa la yidhahdaa amba faqarnimada ayaa iyaduna ay ka hortegaysaa oo ay dawo ka tahay haddii hooyadu wax barato. Guntintaa yare ay korinaysaa ee ay businesska ka soo saaraysaa ama ay ganacsiga ka samaynaysaa. Dee haddii ay hooyooyin badan imika inta halkan fadhido keliyaati, waxaa laga yaabaa qof waliba inay maanta qoyskeedii ama qoyskooga ay anfacayso. Marka dee at least maanta ama markay ugu yar tahay dee qowta duruurkii maanta qadadii iyo quraacdii bay dabartay bay ka dhigan tahay bulshadaas. Haddii intaa la helana alxamdulilah iyo dambaa ku xigto waa la sii gaaraya. Waxaa kaloo la yidhaha arrimaha nationalka markay dumarku ay wax bartaan ama la geliyo waxaan jeedaa wax la baro arrimaha nationalka, waxaa la social stability-ga, inuu waddankaasi deganaado oo uu noqdo bulsho degan oo aan aggressive ahayn sida Soomaalida. Soomaalida haddii malaha dee dumarka aada wax u bari lahaayeen way aggressive ka faraha badan iyo dagaalkan iyo qabiilkan iyo qaadkan iyo qashaabuurka malaha waxa way ka bixi lahayd baan isleeyahay.
Arrimaha social stability-ga marka idan laga hadlayo, hooyada wax baratay iyana waxaa la yidhahdaa aada iyo aad bay bulshadaasi amba waddankaasi uga qayb qaadataa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa marka bulsho la horumaraya, halka horena waan ku taabtay, waxa la yidhaahdo stability developmentka, deganaanshiyaha lafteedu inay sii waarto oo ay sii socoto. Iminka Somaliland nabad baynu haynaa, 30 sannadood inaynu ku fara adeegnaa wax yar maaha. Imise waddan oo waaweyn oo inaga fac weynaa oo dowladda la ictiraafsan yahay bay intaynu intan gacanta ku haynay dumay oo aakhira aaday oo imaka aynaan meel lagaga warramaan lahayn. Halkan imika Yeman baa inagaga aadan oo aynu xad badeed leenahay, Syria inaga fogay, Yeman baa waxaan jeedaa Suudaan baa arkaysaan ya. Intaasiba wadamadii la ictiraafsan yahay, madaxweynuhu marka uu tago Qaramada Midoobay calan iyo cududba uu ku leeyahay. Haddana intaynu inagu intaa yar kobcinayno, korinayno, haynayno, ku faraadkeynayno, haddana kaa gacmahooga maanta ka baxay. Intuba waxa weeye marka sustainable developmentka, marka in inta waxaa la hayaba lasii waariyo, iyadoo lafteeduna waa wax, maxaan ku dhahdaa, dee dumarka lala xidhiidhiyo oo la leeyahay social stability and development. Inahaas marka la isku soo wada ururiyo, dumarka waxbartay waxay idhaahdaan women's education is a powerful tool for individual improvement and the family well-being, economic development and social progress and national prosperity. Inahaasoo dhan marka la taabto ayaa iyaduna, maxaan ku idhaahdaa, lagu soo ururiyaa dhammaantood bulshada waxbartay toolka ugu muhiimsan intaa tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, malaha waan dheereeyey, waxa uun aan dee isiri uun xoogaa u dareeray inaan inaha idin idhaahdo de maanta mustaqbal weyn baynu higsanaynaa, de waanan ku faraxsannahay inaanu xafladdan idinkala soo qayb galno. Mustaqbalkuna intan waa ka ballaaran yahay. Naciimana waxay u baahan tahay inuu qarankan iyo dowladnimadeedu inay garab istaagto oo la yidhaahdo: "Naciimayo, weli wax weyn baa dhiman." Intaa weyn 300 iyo misaa tiri waa ka ganjiyey, 370 haweene oo dhalinyaro ah weliba inay inoo soo baxaan. Marka wax fudud maaha oo magaaladan ku fudud oo qarankan ku fudud midna maaha se, laakiin weli jidka halka loo socdaa way dheer tahay. Guulo fara badanna insha Allahu tacaala waad gaari doontaa, waana ku garab taagannahay. Xafladan oo intan oo qarankan oo intan oo dhan ay ka ballaaran tahay, insha Allahu tacaala waan rajaynayaa inaynu markaa isugu nimaadno tan iyo tuwo kala badan. Waxaan ogahay marka aqoonta badan iyo kartida badan, kartidu wax waliil maaha. Qofku hadduu wax barto iska fadhiyo oonu karti lahayn, waxaa la yidhaahdaa aqoontaasi waxba ma tarto is, laakiin aqoontii baratee waxay u baahan tahay karti. Haddana qofku inuu karti leeyahay marka hadafka inuu rumeeyo. Insha Allahu tacaala dhammaanteen hadafka inay wada rumeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhinacayga waxaa taagan Injineer Naciimo Faysal oo ah macalimadii caawa Girls Hub, ardayda halkan ku qalin jebisay quruxda badnayd aad daawanayseen. Naciimaan soo dhaweynayaa. Ugu horeyn, caawa kale maxay kaaga dhigantay? Bal dareenkaaga.
Waad mahadsantahay walaal Naciime, aad iyo aad baad ugu farxsanahay inaad qayb ka ahayd barnaamijkayaga ood nagala soo qayb gashay si aad noo dhiirigelisid. Caawa aad iyo aad baan u farxsanahay, wax weyn bayna ii tahay maadaama caawa ay baxeen dufcaddii afraad, aynay ahayd sanad guuradii afraad. Saan sheegay, waxaan aasaasay iskuulka 2020-kii bishii 10aad, waxaana soo saarnay tiro dhan 378 hablood. Run ahaantii caawa waxay ahayd habeen aad iyo aad u farxad badan oo nin badan ku hamiyeeyey.
Maasha Allah. Caawa kale hablihii aadka u quruxda badnaa ee islamarkaana ku guuleystay hadiyadaha, ee markaasoo kale markay qalin jabiyaan, hadiyadihii qiimaha badnaa ee aad guddoonsiiseen iyaa idinka caawiya?
Run ahaantii waxa naga caawiyey xarunta ayaa naga caawisay. Waxa kaloo iyadana aan ilownay inaan u mahadnaqno, maanan ka ilaabin, qalbigan ku haynaa, Sagal Jad oo run ahaantii ka qaadatay qeyb weyn inay xafladeedin dhacdo oo si free ah noogu samaysay stickerskii ama banner bahladii boorarkii aan siinay hablaha een doonayna inay ku furtaan ama ay barbilow u noqoto business, kaas oo ah xirfadihii ay barteen ka mid ah iyo bannerkii xafladda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sagal Jad.
Xirfadaha ay barteen maxaa ka mid ah?
Xirfadaha ay barteen waxaa ka mid ah laba qaybood baan hablaha u tababarnaa. Qayb waa skillska, waxaan barnaa xinaha, dawaarka, makeupka.
Qaybna building capacity baan u sameynaayo hablaha jaamacadaha kasoo graduate gareeyay. Dufcad baanu saarnay. Waxaan baranay sida CV-ga loo qoray, public speaking-ka, oo run ahaantii markaan jaamacadaha kasoo baxno carqalad nagu noqota ayaan ka caawinay. Kabacdi internship program baan raadinay. 17 hablood baan maxay toolay private sectorska iyo government sectorka geynay. Waana ka mid ahaayeen hablihii caawa shahaadooyinka qaatay, iyaga oo shaqaale rasmiya ay noqdeen.
Maasha Allah, iyagoo shaqaale rasmiya idinkaana ka caawiyey. Yaa idinka caawiyey idinkaas ama Hargeysa Girls Hub culayska intaa leeg iyo shaqada intaa leeg iyo halkeed se ugu dhigtaan ardayda?
Horta dowladda hoose laga hayay, deeqna maaha, deynna maaha. Anagana run ahaantii horta qeyb laxaadle inuu jiro Girls Hub ama ay halkaas soo gaadho waxa ka qeyb qaadatay xarunta dhaqanka, oo run ahaantii spaceka aan wax ku dhignay ee maanta anagoo buugii qalin sidano idea baan u imanay. Maantana maasha Allah waad arkaysaa waxa arday ka baxay afartaas sannadood. Xarunta dhaqanka waxaan odhan karaa qeyb lixaadle ka qaadatay. Ardayda maanta giftiskii aan siinay ee aan doonayno inay barbilow u noqoto inay shaqo abuurtaan, waxaa naga caawiyey ardaydan dawaarka siinay, waxaa naga caawisay xarunta dhaqanka, mid naga caawisay, midna run ahaantii anigaa u gartay inaan mushaharkayga khaaska ii ah inaan kaga caawiyo oo aan ku siiyo. Alxamdulilah, Jaamac Muse Jaamac mar kasta waan u mahadnaqaya, goor kasta iyo goob kasta iyo meel kastoon joogo. Anagoo halkaa joogna buu noo yeedhayo, maxaa idinka dhimanayo, maxaan idinla qabtayo? Markaan nidhi intaasaa naga dhimana, hooyo buu nagu yidhi hagar la'aan.
Maasha Allah. Hablihii caawa markaad hadiyadaha guddoonsiiseen shanta ahaa, macaa way furanayaan mise hore intii ay dhiganayeen bay samaysteen businessyada?
May, caawi furanayaan. Annagaa ka caawinay ina barbilow fiican u noqotay caawi furtaan. Inan kasta waxaa la siiyey, saad arkayseen, boodhkii ay meherada ku furan lahayd iyo qalab. Run ahaantii ma odhan karno qalab weyn baan siinay, laakiin waa qalab anagu aanu aragnay inay maanta barbilow u noqon karto. Maalinta aad waxba aanad haysanin unbaad wax bilaabi kartaa, laakiin maalinka aad waxba haysat aad wax haysato, waxaa laga yaabaa inay fikraduhu kugu farabataan oo mashquul badan aad gasho. Laakiin maalinka ay wax yar kusoo galaan, run ahaantii aan waxaan aaminsanahay inaad maalintaa wax abuuri karto. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah intaa aan hablaha siinay inay u noqoto barbilow fiican oo noloshooda wax kaga bedelaan, iyaga iyo qoyskoodii inta ku hareeraysanba.
Caawa maxaad ugu beegteen 18 May iyo wax yar ka hadhay inay hablihiina soo labistaan calankii munaasabadda?
Run ahaantii schedule-kayga xilligan ka dhignay iyo 18 May baa isku soo beegmay. Markaas khasab bay ahayd in calanka lasoo qaato oo calanka kor loo qaado oo la xuso, maadaama oo maxay toolay ay 18 Maygani ka duwan tahay 18 Mayadii hore oo sanqaro badan jiraan. Anaguna waxaan jeclaanay inaan intaan kaga qayb qaadano oo aan calanka kor u qaadno. Run ahaantii Nicimay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigu Somaliland ku dhashay, maxay toolay aan Somalilander ahay, aan ku faraxsanahay, aan ku qanacsanahay, naf ahaantaydana aan aaminsanahay Somaliland inay aniga mas-uuliyad isaaran tahay, maadaama aan Somalilander aan ahay, inay mas-uuliyad isaaran tahay. Waxaan dareemayaa oo aan aad iyo aad qalbigayga gudihiisa uga dareemayaa in ay naftaydu ay mar walba jeceshahay inay wadankayga dhexdiisa ay wax ka qabato, mas-uuliyad aan cidna aanay abaal kaga suganin, mahadnaq midtoona, inay u qabato, weliba khaasatan hablaha.
Aad iyo aad caawa way kaa muuqataayo dee waxaasoo hablaaba soo saartay, annagana farxad gaaray noo tahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay Naciimo, ku hambalyeynaya.
Bal hal mar baan doonaya inaynu nahno Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland ha jirto, ha joogto. Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee qiimaha badanna ha jiro, ha joogaan. Intaa markaynu ka tagno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladan ay ku qalin jebinayaan hablaha 60-ka hablooda ee bartay farsamada gacanta, wax soo saarkoodiina halkan uu ka muuqdo. Maaha markii ugu horreysay ee aan Naciimo kala soo qayb galo xaflad noocana. Naciimo waxaan isku baranay sidaa iyaduba ay sheegtay, tiri Jaamac Muuse Jaamac ma yaqaano cid ay tahay. Aniga laftarkeedu cid ay tahay ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa inay tahay halyeeyad usoo baxaysa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qof damiirkeedu nool yahay, waa qof damqatay, waa qof doonaysa inay hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool intay ka gaadho inay hamigeeda gaadhsiiso inay farsamada gacanta ay bartaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inantii halkan soo istaagtay, walowna magaceeda la ii sheegana aan jecelahay, inantii Najax jaamacadda ka baxday, Amuun. Amuunoo halkan tiri macalimadaydu ay soo garab istaagto. Amuunay waxaa tahay qof hal abuur leh oo hadalkeeduna aada u wanaagsan yahay. Hablaha marka tababarada la siinayo, Naciimo waxaan ku dardaarayaa inaynu stageka inay soo istaagi karaan ay hadli karaan ugu darno, waayo qofku wuxuu doonaya hadduu sheegi kari waayo waxba kama bedeli kara bulshada uu la nool yahay. Marka waan ku hambalyeynayaa, si wanaagsan baad u hadli karaysaa. Waxaan u baahannahay 59-ka kale hablaha halkaa fadhiyana In halkan ma inayna macalimaddu soo istaagina, keligeen intaynu istaagno waxaynu doonayna inaynu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u sheegi karno. Bishii May baynu ku jirnaa, xuskii 18-ka May sabtidu inoogu beegan yahay. Waxa weeyaan Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Somaliland oo nabadgelyadeedu inoo sugan tahay, ictiraafkiina raadinaysa, waxa weeyaan oo weli ay sugaysa weliba inuu ictiraafkii maalmo dhow uu inoo yimaado, inay kusoo beeganto qalinjebinta hablaha quruxda badan leh ee ay waxa weeyaan Niciimo iyo centerkeedu ay kusoo tabceen. Ta keliya teen idinku dardaaraya habar waxa weeyaan, markaynu halkan ka baxno aynu guryaheenii tagno, waxaan doonayaa inaynaan fadhiisanin. Waxaynu u baahannahay haddii ay maanta Niciimo iyo tiimkeedu naga kabeen inaynu farsamadaa barano oo saa usoo bandhigno, waxaynu u baahannahay 10 10 ama 5 5 iyo 10 hablood intaynu iskugu tagno in inagu bulshadeenna aynu wax u soo saari karno si aynaan xirfadihiina u iloobin. Haddaynaan dhaqaalo buuran haysan, waxaynu heli karnaa fikrad wanaagsan, waxbaynu isku geysanaynaa, kadib waxaynu furanaynaa markaa meelo inagu aan iska leenahay aynu bulshada ugu adeegno. Waxaan Niciimo aad iyo aad ugu ammaanayaa inay tiri waxaan ahay qof magacaaban. Inta badan magacaabista waxaynu ku naqaanaa wareegta madaxweyne, wareegta wasiir, agaasime waaxeed, madax qaybeed, unug, saasaa dowladda loo magacaaba. Laakiin Niciimo intaaba way ka sarreysaa, waxay tiri magacaabis anu aan iska leeyahay oo maankayga ku jirtaa qabaa. Niciimay taa waan kugu hambalyaynayaa, baraw baan kugu ahay. Waxaa kaloon aad u hambalyaynayaa haddii aanan aragtidaydu gaabnayn halkaa, waxaan u malaynaya inay Niciimo fadhido. Laba Niciima arre edig baa halkaa fadhida. Arre ediga Niciimana aad baan u salaamaya, hablaha halabuurka leh een jecelahay in lagu daydo weeyaan iyaduna. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan dhammaantiin idinku dardaarayaa inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo inagu filan inaynu wada ilaalino. Somaliland waa dal curdina, waa dal dihin, waa dal aynaan khayraadkiisa la soo bixin, waa dal dadkiisu inta badan hadlaan aanay laakiin waxba qabsanin. Waxaynu u baahannahay dadkeena inaynu ku jihayno inay wax soo saarka dalkooda la soo baxaan, aynu caalamka waxaynu kala soo degayno ka maarano. Idinkuna waxaad noqonaysaan hooyooyin wanaagsan oo mujtamaca usoo saara awlaad wanaagsan. Halkaynu u socnaa waxa weeyaan, markasta waxaynu maqnaa madaxweynihii baa la dooranaya, la bedelaya. Madaxweynaha la dooranaya halkuu ka imanaya? Hooyaa soo barbaarisay, hooyaa wax soo bartay, hooyaa gacanta ku haysay. Mustaqbalka hooyooyinka Somaliland waa idinka. Waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno rag madaxa oo wanaagsan oo Somaliland sida ay imika tahay wax badan ka bedeli kara, oo akhlaaq leh, oo qiyam leh, oo dastuurka ku dhaqma, oo dee halkaa markaynu kasii wadno rag aynu u baahanahay inagu dumar ahaan ku nasanno idinka idinku jiraan. Marka waxaan u baahanahay hooyooyin wanaagsan inaad noqotaan, inaad ka fikirtaan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland soo socda. Hooyooyinka idinku aad ka mid tihiin iyo hablaha aad ka mid tihiin, waxaa loo baahan yahay dadkii dadka isku soo dhaweyn lahaa inay haweenka kasoo dhex baxaan. Ragga wataa Nicimi sheegtay Amuune tiri ragow ragow, waxaa loo leeyahay raggu iyagu way isku muuqdaan, laakiin haweenku taageerayaal baynu u nahay, soo maha? Ragga inagaa codayna, inagaa ragga soo saarna. Waxaynu u baahannahay hablo badan oo doorashada soo istaaga, raggoodana taageera, nabadgelyada ilaaliya, waxbarashada ay barteenna bulshadooda u gudbiya. Ugu dambayn waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Nicima. Nicimo waxaan leeyahay, haddaan nahay dumarkii ku jiray fulinta xukuumadda, anigoo ku hadlaya maanta afkooda, waanu ku garab taaganahay. Waxaad nooga baahatana diyaar baanu kuula nahay, adiga iyo hablaha kale ee qaranka u shaqaynaya. Mar labaad waxaan idinku soo celinayaa, Somaliland ha noolaato.